Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, 9-ka bisha Abriil sanadka 2026, oo ku beegan 21-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: waa Xisbullaahi oo caawa sawaariikh ku harqinaysa waqooyiga Israa'iil, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in kooxda reer Lubnaan ay diyaarinayso weeraro gantaal ah oo ay ku qaado magaalada Talaabiib. Hogaamiyaha sare ee Iiraan oo caawa jeediyey hadallo adag oo ku aadan dagaalka ay la galeen Maraykanka iyo Israa'iil, isagoo si cad u sheegaya in ay ku jiraan feejignaan dagaal inkastoo xabad joojin la gaaray. Dhinaca kale, wafuud ka kala socota Maraykanka iyo Iiraan ayaa ku sii jeeda magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan, halkaasi oo ay ka furmi doonaan wadaxaajoodya u dhexeeya Washington iyo Tehraan. Bakistan oo diyaarado dagaala ku gelbisay wafdigii Iiraan sababo la xiriira xaaladu ammaan. Israa'iil gudaheeda waxaa ka taagan doodo adag iyo hadalhayn ku aadan in ay ku guuldarraysteen yoolashii dagaalka. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: ka warran haddii caawa aan idiin haya sheekada ku saabsan tahriib lagula dagaalamayo iyo xaasiyo iyo masas? Waa sheeko cajiiba. Xaggee arrintani ka socotaa? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Mar kale daawadaya, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa dhankaas iyo Iiraan, halkaasi oo ay ka socdeen ilaa iyo maanta ilaa iyo caawa isu soo baxyo ballaaran oo loogu barardiiqayo hogaamiyihii sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, iyo madaxdii kale iyo shicibkii iyo dadkii kale ee lagu laayay weeraradii Iiraan lagu qaaday. Haddaba arrintan, iyadoo 40 maalmood ay ka soo wareegtay markii weerarku uu bilowday iyo dilkii hogaamiyaha sare, ayaa hadal waxaa jeediyey hogaamiyaha sare ee cusub ee Iiraan, Mujtaba Khamenei, waxaana uu ka hadlay arrimo kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey amuurahani la xiriira haddii aynu ku sii soconno, Mujtaba Khamenei ayaa sheegay in dhammaan jabhadaha iska caabintu ay ka dhigan yihiin hal hay'ad oo midaysan, islamarkaasna Jamhuuriyadda Islaamiga ay ka go'an tahay inay maamulka Marinka Hormuus gaarsiiso heer cusub, isagoo carabka ku adkeeyey adkaysiga iyo samirka shacabka Iiraan ee ku wajahan cadaadisyada dibadda uga imaanaya. Fariin qoraal ah oo lagu baahiyey telefishinka Iiraan oo lagu soo beegay 40 maalin kadib dilkii aabbihii, hogaamiyihii hore ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei, Mujtaba Khamenei wuxuu sheegay in Iiraan aysan ka talaasuni doonin xaqiiqda, islamarkaasna aysan doonayn dagaal, laakiin ay u argudi doonto hogaamiyaheedii geeriyooday iyo dhammaanba shuhadada, sida uu yidhi. Mujtaba Khamenei waxa uu xusay in shacabka Iiraan ay guul ka gaareen dagaalka, taas oo muujisay, buu yidhi, in Jamhuuriyadda Islaamiga ay tahay quwad weyn, halka waxa uu ku tilmaamay kibirkii caalamiga ahaana hoos uu u sii dhacayo. Khamenei ayaa sheegay inay sugayaan jawaab ku habboon oo ka timaada dalalka deriska koonfureed, oo uula jeedo waddamada Khaliijka, si loo muujiyo walaaltinimo, isagoo uga digay in ay ku kadsoomaan, sida uu yidhi, ballanqaadka beenta ah ee cadowga. Hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa ku nuuxnuuxsaday in ku dhawaaqista wadaxaajood lala galo, sida uu yidhi, cadowga inaysan ka macno ahayn in shacabku ay ka tagaan fagaarayaasha, maadaama joogitaankooda uu yahay, buu yidhi, tiir muhiim ah oo muujinaya adkaysiga dadka reer Iiraan. Inkastoo uu sheegay in dalku la kulmay khasaare iyo weeraro, haddana hogaamiyaha sare ee Iiraan wuxuu xusay in ciidamada qalabka sida ay dagaalka uga bedeleen wax ay tahay guul weyn, wuxuuna ku eedeeyey cadowga Iiraan in ay muujiyeen, sida hadalka uu yidhi, wejigooda foosha xun, iyagoo dilay, buu yidhi, carruur, faafiyey dulmi iyo musuqmaasuq, halka calanka Jamhuuriyadda Islaamiga ahna uu ka babanayo quluubta dadka xaqdoonka ee dunida. Ugu dambayntii, hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei wuxuu xusay in jabhadda iska caabintu ay leedahay aragti midaysan, islamarkaasna dowladda, shacabka iyo hay-adaha kala duwan ay ka shaqaynayaan waxa ka qabashada waxyeeladii dagaalka iyo la dagaalanka warbaahinta cadowga, sida uu yidhi. Isla wararka Iiraan, Madaxweyne Mascuud Pezeshkian ayaa isna dhankiisa wuxuu xaqiijiyey in go'aanka lagu joojinayo dagaalka si wada jir ah uu ansixiyey dhammaan hoggaanka nidaamka, islamarkaasna uu aqbalay hogaamiyaha sare. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian ayaa waxaa intaasi uu ku daray in go'aanku uu yimid kadib markii Maraykanku u aqbalay, sida uu yidhi, qaab dhismeedkii Iiraan ay soo jeedisay ee la xiriiray xabad joojinta iyo waxa laga wada xaajoonayo. War kale oo Iiraan la xiriira, wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji ayaa hoosta ka xariiqay in hirgelinta xabad joojin dhammaystiran oo ka hirgasha guud ahaan gobolka oo Lubnaan ay ka mid tahay ay dedejin karto waddadii xabsiga lagu dhigi lahaa ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Dhinaca kale, telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in sirdoonka booliiska Tehraan ay xireen qof lagu eedeeyey in uu sir militari oo xasaasi ah u gudbiyey shabakad cadow. Sida warbaahintu ay sheegtay, eedeysanaha ayaa muujiyey diyaar inuu yahay in xiriir toos ah uu la sameeyo ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil. Lama sheegin qofkan la sheegay in la xiray haybtiisa iyo waxa uu yahay. Hagaag, wixii ku soo kordha arrimahaasi waynu arki doonaa. Markan waxaynu eegaynaa warar la xiriira wadahadallada lagu wado in maalinta Sabtida ay ka bilowdaan magaalada Islaamabad ee caasimadda waddankaasi ee Bakistan. Haddaba maxaa ugu dambeeya oo soo dhacay iminka? Aynu qooraansan wararkii ugu dambeeyey. Waxaa la sheegayaa in Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka uu ku dhawaaqay in madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance uu hogaamin doono ergada Maraykanka ee ka qaybgalaysa wadahadallada lagu wado inay ka dhacaan magaalada Islaamabad ee waddankaasi Bakistan. Wadaxaajoodyadan ayaa waxaa la sheegayaa inay yihiin kuwo aad u adag, islamarkaasna qayb ay ka noqon doonaan mas-uuliyiin sarsare oo labada dhinacba. Dhanka Iiraan waxaa hogaamin doona guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baaqir Qalibaaf, waxaana ka qayb geli doona wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji iyo xogayaha guud ee golaha sare ee amniga qaranka Maxamed Baaqir Zulkhadar. Dhinaca kale, ila ka tirsan dowladda Bakistan ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Anadol ee laga leeyahay dalka Turkiga in la diyaarinayo qabanqaabada kulanka wadaxaajoodka ee tooska ee u dhaxayn doona wafuudda ka kala socota Maraykanka iyo Iiraan, kuwaasi oo lagu qaban doono caasimadda Islaamabad ee Bakistan Sabtida soo socota. Ujeeddadana waxaa lagu sheegay inay tahay in xabajoojin rasmiya la gaaro. Ila wareedyada waxay tilmaameen in wadaxaajoodyadan ay ka dhacayaan xarun militari oo aad amnigeeda loo adkeeyey, xilli ay socdaan dadaalo dhanka diblomaasiyadda oo lagu yaraynayo xiisadda gobolka, islamarkaasna lagu abuurayo jawi horseedi kara xasilooni waarta. Kulamadan ayaa la filayaa inay noqdaan tilaabo muhiim ah oo lagu xalilayo khilaafaadka labada dhinac u dhexeeya Washington iyo Tehraane. Sida laga soo xigtay dad ku dhow arrimahani, wadaxaajoodiyada waxay bilaaban doonaan maalinta Sabtida ah, iyadoo ay dhici karto inay socdaan dhowr maalmooda sababo la xiriira kakanaanta arrimaha miiska saaran. Habka wadaxaajoodka ayaa ku koobnaan doona kulamo toos ah iyo kuwo kale oo gooni gooni ah oo Bakistan ay la yeelan doonto labada dhinac. Inkastoo aan la cayimin jadwal rasmi ah oo kaba dambaysa, haddana waxaa laleeyahay wadahadalladu waxay noqon doonaan kuwo aad u adag. Wadaxaajoodyadan ayaa door muhiima waxaa la doonaya inay ka qaataan xabajoojin iyo deganaansho ka hirgala gobolka Bariga Dhexe. Arrimaha muhiimka waxaa ka mid ah wafdigii ka soo kicitimay Bakistan ee tegey Iiraan oo diyaarad watay ayaa waxay soo gelbiyeen wafdigii Iiraaniyiinta. Diyaaradda waxa weeyaan waa diyaarad Bakistan ay leedahay, laakiin arrinta cajiibka waxay tahay lix diyaaradood oo ciidanka cirka ay leeyihiin ee Bakistan ayaa diyaaraddaasi garbaha ka galay, sida halkan ay kaga muuqata. Saddexna waxay ka socdaan dhanka bidixda, Saddexna waxay ka socdaan dhanka midigta. Macnaheedu waxa weeye fariin la dirayo oo ah annaga ma kaftamayno, wafdigan Iiraan waddankooda annagaa ka soo wadayna, diyaaraddeennaan ku soo qaadayna wafdiga Iiraaniyiinta ilaa Bakistan ay joogaan, ilaa ay laabanayaan, annaga ayaa amnigooda iyo mas-uuliyaddooda damaanad qaadayna. Inkastoo la sheegayo arrintan inay ku soo aadayso xilli xaaladdu ay degan tahay. Dhinaca kale, Maraykanka wafdigooda, gaar ahaan JD Vance, ayaa diyaarad sida halkan kaga muuqata weyn waxaa lagu geeyey Islaamabad, gawaarida uu adeegsan doono madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance, gaarigiisa qaaska ah iyo gawaari kale oo loogu talagalay kooxaha amnigiisa sugaya inay isticmaalaan iyo wafdiga ayaa la geeyey halkaasi, waana gawaari rasaastu aysan karin. Waa tahay, wararkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa Xisbullahi oo caawa gantaalada sayrinaysa, isla markaasna la sheegayo in weeraradaasi ay ku qaaday meelo kala duwan. Waxaan kaloo eegi doonaa gudaha Israa'iil oo ay ka taagan tahay dood aad u adag oo la xiriirta maxaynu dagaalkan u galnay, sababtoo ah kuma aynu guulaysan yoolalkii dagaalka. Iyo sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aan idinkugu hayo, ka waran haddii tahriib looga hortegayo iyo xaasiyo iyo weliba masas? See ku dhacday arrintani? Xaggee bay ka dhacday? Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Intaana u gudbin dhammaan wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadaya. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, intaanan u gudbin sheekada la yaab kale ee ka taagan gudaha Israa'iil, waxaynu ku horumaraynaa Xisbullah. Inkastoo xabajoojin ay jirto, laakiin waxay leeyihiin Israa'iil xalay wixii ay ka geysatay magaalada Bayruut waa inaan u ahnaa dadkii reer Libnaan ee sida ba'an loo laayay. Weeraro culus ayay Xisbullahi wadaa. Israa'iil waxaa la leeyahay inkastoo Netanyahu uu aqbalay soo jeedin iyo cadaadis ka yimid dhanka Maraykanka iyo meelo badan oo caalamka ah in duqimaha uu yareeyo iyo dagaalka ka dhanka Lubnaan, oo uu ku baaqay weliba xitaa inuu diyaar u yahay wadaxaajood, laakiin Xisbullah waxay tiri wax heshiis ah iyo waxaan ogolnahay ma jirto. Xabajoojin baa la gaaray, Netanyahu isagaa ka baxay, caanuhu ka dhiman asagii jirta. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey, gaar ahaan weerarada ururka Xisbullah iyo Israa'iil ay isweydaarsadeen saacadihii lasoo dhaafay. Iyadoo ay socdaan dadaalada dhanka diblomaasiyadda ayaa dhinaca kale ururka Xisbullah waxaa lagu soo warramaya caawa inuu weeraro gantaalaha ku qaaday magaalooyin kala duwan. Seeriga digniinta ka bixiya gantaalada ayaa ka yeeray magaalooyinka Xayfa, Nahariya, Caka, kadib markii la ogaaday gantaalo laga soo tuuray dhanka Lubnaan. Taliska difaaca gudaha Israa'iil ayaa sheegay in digniintan ay tahay mid loogu talagalay dadku inay galaan goobaha gabaadka looga galo gantaalada. Warbaahinta Israa'iil ayaa warisay in ugu yaraan afar sawaariikh laga soo riday koonfurta Lubnaan, kuwaasi oo dhanka Israa'iil lagu soo weeraray. Dhinaca kale, ururka Xisbullah ayaa ku dhawaaqay in ay gantaalla ku garaaceen degmada Almalaakiya, iyagoo sheegay in weerarkaasi uu qayb ka yahay howlgallada militari ee ka dhankaha Israa'iil. Sidoo kale ururka ayaa bayaan waxa uu ku sheegay inay gantaalla ku duqeeyeen kaabayaasha militari ee Israa'iil ee ku yaala degmada Macaloota. Arrin kale oo la xiriirta xaaladdan, waxaa lagu soo warramayaa in Maraykanka uu sheegayo in loo baahan yahay inta wadaxaajoodada ay socdaan Israa'iil in ay hoos u dhigto weerarada ka dhanka Lubnaan. Telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu soo sheegayaa in dhinaca kale duqeymo Israa'iil ay ka geysatay dhowr aag oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Duqeymahan ayaa lagu beegsaday magaalooyinka Nabatiya, Alfawqa, Dibin, Shihaabiya iyo sidoo kale Tabiin iyo Khibrad Saliim. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli Israa'iil ay kordhinayso weerarada dhanka dhulka ee ka dhanka ah Lubnaan. Waa tahay sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka noo soo socotaa, laakiin waxaa la sheegayaa Israa'iil in la leeyahay dood adag waxay ka taagan tahay dagaalkii aan lagu guulaysan. Warbaahintii, wargeysada, baraha bulshada, telefishinada, raadiyaasha, doodo adag ayaa ka socda. Weliba doodaha qaarkood raadiyaha militariga Israa'iil ayaa wuxuu wareysanaya dad leh dagaalkan Wax guula kamaynu gaarin, khasaaro ballaaran baynu kala kulannay. Haddaba aynu egno warbixino kala duwan oo warbaahinta Israa'iil aynu ka soo ururinay saacadihii ee lasoo dhaafay. Hagaag, gudaha Israa'iil waxaa lagu soo warramayaa in ay kordhayso dhaleecaynta xukuumadda Israa'iil ee uu hogaamiyo Netanyahu, taas oo lagu eedeynayo inay ku guuldaraysatay in ay gaarto yoolalka dagaalka. Maraykanka iyo Iiraan ayaa bilaabi doona wadaxaajoodyo toos ah oo ka dhici doona magaalada Islaamabad ee waddanka Bakistan, laakiin dagaalkan joogsaday iyo xabajoojintu gudaha Israa'iil rasaastu kama joogsan, waa rasaasta dhanka afka iyo dhaliisha. Israa'iil ayaa waxay muujinaysaa walaac ku saabsan heshiiska kadib markii la sheegay in Maraykanka ay ku riixday in uu la fuliyo weeraro ballaaran oo lagu qaaday Iiraan, kuwaasi oo lagu beegsaday kaabayaasha iyo warshadaha korontada, xarumaha ciidamada iyo mas-uuliyiinta Iiraan xubno ka mid ah. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha Israa'iil waxay qireen in saddexdii yool ee Netanyahu dagaalkan uu ka doonayay midna inaan lagu guulaysan. Nidaamka Ayatullah ayaa weli jira ayaa la yidhi, waxaana la filayaa inuu sii xoogaysto. Sidoo kale, haddii cunaqabataynta la qaado, waxay dhalin kartaa Iiraan awooddeeda inay dib u dhisto. Iiraan waxay weli haysataa qiyaastii 440 kilogaram oo uranium la kobciyey. Sidoo kale waxay haysataa kumanayaal kun oo gantaallo balastig ah oo gaari kara Israa'iil. Saddexdaasi arrimood waa saddexdii arrimood ee xukuumadda Netanyahu dagaalka uu ku galay, midna laguma guulaysan. Asaf Orion oo ah jenaraal howlgab ah oo ka mid ah ciidamada Israa'iil, soona noqday madaxii hore ee waaxda istiraatiijiyadda ciidanka Israa'iil, ayaa maanta wuxuu la hadlay idaacadda ciidanka Israa'iil oo wuxuu yidhi: guusha dagaalka waxaa lagu qiimeeyaa laba arrimood, gaaritaanka yoolalka iyo hagaajinta xaaladda istiraatiijiga ah. Isagoo hadalkiisa sii wata, Orion wuxuu yidhi: Iiraan weli waxay haysataa walxihii uraniumka la kobciyey iyo aqoon nuclear xitaa kadib weerarka, inkastoo ay lumisay qiyaastii kalabar kaydkeeda gantaalada iyo inta badan warshadihii soo saari jiray, haddana waxay weli awood u leedahay inay halis geliso Israa'iil. Nidaamkuna wuu adkaystay inkastoo qiimo culus uu bixiyey. General Orion isagoo hadalkiisa sii wata wuxuu leeyahay: sidaas darteed dhinaca siyaasadda iyo militariga caqabaddu weli wayna hor taallaa. Intaa markaynu ka gudubno, wargeyska Israa'iil Hayom ayaa isna maanta wuxuu daabacay warbixin uu ku sheegayo in xabajoojinta dagaalka Iiraan ee la qorsheeyey inay sii socoto 2 toddobaad Israa'iil ay gelinayso xaalad istiraatiiji ah oo adag. Wargeyska oo hadalkiisa sii wata wuxuu leeyahay: Israa'iil waxay ku guuldaraysatay inay gaarto mid ka mid ah yoolalkii dagaalka, waxayna weli ku lug leedahay dagaalka Lubnaan, halka sumcaddeeda caalamkuna ay gaartay heerkii ugu hooseeyey abid, iyadoo lagu eedeynayo inay Maraykanka ku jiiday dagaal lala galo Iiraan. Wargeyska oo warbixintiisa sii wata wuxuu leeyahay: waxaa intaasi dheer dhaawaca sii socda ee dhaqaalaha Israa'iil, gaar ahaan gudaha, iyo qalalaasaha kalsoonida ee u dhexeeya dowladda iyo shacabka, gaar ahaan kuwa waqooyiga ku nool. Israa'iil waxay ku guuldaraysatay inay gaarto yoolalkii ay dejisay, khasaaruhuna wuxuu u badan yahay in uu noqdo mid sare, ayuu wargeyska raaciyey warbixintiisa. Wargeyska Israa'iil Hayom wuxuu leeyahay: Israa'iil waxay ogeyd faahfaahinta xabajoojinta la gaaray, laakiin wax awooda kuma lahayn in ay wax ka beddesho. Sida uu sheegay wargeysku, xabajoojinta ayaa lagu qasbay Israa'iil, taas oo lagu qasbay inay taageerto, welibana af Ingiriis uu ku qoray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wargeyska Israa'iil Hayom wuxuu leeyahay: sida dagaalkii Qasa iyo kii ka horreeyey ee Lubnaan, Israa'iil waxay isku aragtaa inay ku jirto dagaal aan dhammaad lahayn, iyadoo yoolalkii ay dejisan ay u muuqdaan kuwo aad u sarreeya ama aan suurtagal ahayn. Waxaa muuqata, buu leeyahay wargeysku, in markan sidoo kale Israa'iil ay si xad dhaaf ah u qiimaysay awooddeeda, islamarkaasna ay hoos u dhigtay awoodda Iiraan. Waa sida wargeyska warbixintiisa uu kusoo gabagabeeyey. Dhinaca kale, waxa ay sidoo kale arrintan ka hadlay warbaahinta kale ee Israa'iil, sida wargeyska lagu magacaabo Haaretz, oo isaga qudhiisa warbixin uu daabacay uu ku sheegayo inay muuqato Israa'iil inaysan gaarin hadafyadii dagaalkan laga lahaa. Waa hagaag. Bal markan aynu eegno dhanka Iiraan, war degdeg ah oo hadda ka soo dhacay baynu eegaynaa. Waxaa la leeyahay waxaa u dhintay dhaawac soo gaaray Kamaal Kharzai oo ahaa Madaxii golaha xiriirka dibadda Iiraan oo duqayn Israa'iila ka geysatay inta dagaalka lagu jiray gudaha magaalada Tehraan dhaawacu soo gaaray, waxaana hadda lagu dhawaaqay Kamaal Kharazzi in uu geeriyooday. Duqayntaasi waxaa ku geeriyootay sidoo kale xaaskiisii. Dabcan wararkayga kula socoteen toddobadii hore inaan idiin soo gudbinay geerida Kamaal Kharrazi oo ahaa madaxii golaha xiriirka dibadda ee waddanka Iiraan oo hadda lagu dhawaaqay dhaawaciisa in uu u geeriyooday. Waa tahay, iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin hayaa sheeko la yaab leh. Tahriib waxaa la arki jiray in silig lagula dagaalamo oo waddooyinka iyo meelaha ay marayaan silig lagu xiro ama ciidamo la dhigo xuduudaha, laakiin tahriib lagula dagaalamayo iyo xaas iyo masas sheeko ku saabsan baan idiin haynaa. Weliba Hindiya saa samaynaysa. Yaxaaskan afka taagaya ayaa waxaa la sheegayaa in Hindiya ay ka fakarayso in ay dhigto xuduudda ay la wadaagto waddanka Bangaladesh si looga hortago waxa lagu tilmaamay tahriibka iyo socodka sharci darrada ah. Labada dal waxay wadaagaan xuduud 4000 oo kilomitir ah, waxaana markaasi jirta in halkaasi ay ku yaalaan webiyo iyo dhulbiyood iyo kaymo fara badan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi ayaa tan iyo markii xukunka u qabtay 2014-kii wuxuu mudnaanta siinayay la dagaalanka socdaalka sharci darrada ah, gaar ahaan kan ka imaanaya waddanka Bangaladesh ee muslimiintu ay u badan yihiin. Sida ay sheegtay New Delhi, xadka u dhexeeya gobolka Bengal ee Hindiya iyo Bangaladesh oo xuduuddu ay dhan tahay 2216 kilomitir ayaa waxaa la sheegayaa in xayndaab la sameeyey oo keliya 1647 kilomitir. Sarkaal ka tirsan ilaalada xuduudaha oo lagu magacaabo Manoj Barnawal ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in la weydiiyey inay daraaseeyaan suurtagalnimada in xamaarato fara badan oo ay ka mid yihiin webiyada iyo masaska in lagu daadiyo meelaha webiga ee aan la ilaalin si looga hortago dadka tahriibta ah. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in ay si weyn u cambaaraynayaan ururada xuquuqda aadanaha, kuwaasi oo sheegaya in arrintaasi ay tahay xadgudub ku ah dad badan oo doonaya inay iskaga sodcaalaan labada dal. Waa tahay, inta ayaan kusoo gabagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, Jimca mubaarak, nabadgelyo.